Saasuu ku baxaa.
Waa qabaayo ku go'ay, ayadana waa ka xaalaabanayso. Waxaa way joodari habeen bareer bay joodari ag dhiganaysa, asigana waa qabaayo uga go'day.
Horta naagtaas anigu hal mid baa ku jeclaaday. Midaan ku jeclaaday waxa weeye nin uma joojiso. Naagaha Soomaalida dhan saa hadday ahaan lahayn ma ooyi lahayn wallaahi.
Alloogadabayo.
Waxay tiri aan nin ma waayo, bil ka badanna ima qabo, wax laandheeraysananiyo.
Wallahi waa laandheero laandheerad.
Naa bal suga, rashka ma wuxuu ku hayaa waa ku qabaa.
Ah.
Maya, rashku asagaaba another level ahba, indha adagkaa.
Ah, waa qabaa yiri, ma furin. Waa asiga qudhiisu waa nooca dhaha meherka iga dalaaqada iga gado. Waan aqaanaa raggaas oo kale, waa ragga dho dalaaqadaha iga iibso haddaa rabtid.
Waa xagee bay ku aroosa? Xagee isku guursadeen? Dalaaqadaha laga gatee, anigu maan arag meel isku guursadeen.
Gurigii bay u hagaajisay, sariir bay usoo dhigtay gabadha, amaan ha siiya dee.
Allahu akbar. TV usoo dhigtay.
Ilaah baa kugu dhaarsheeye.
TV ku haystay, mobile u daawan jiray, TV usoo dhigtay, daahahay
TV bay usoo dhigtay, kursi uu ku fadhiistay usoo dhigtay, noloshay u kala shiday wallaahi billahi tallah.
Kursi usoo gaday, sariir usoo gaday.
Ilaahay baa idilaya Anigu in adeerkay gaajuu ahaa waa loo shiday nolosha.
Nohoy, maa rashka ka dhacday?
Nin ma jeerteenoo saas gaajo ku ah weligay ma arag wallahi.
Maya, waxaa looga dhacay baa kuu sheegayaa, sariirta ayaa soo gaday, kursiga dadka YouTube-ka ku duubtaane moolo moolada usoo gaday, daahiyada dukaanka Soomaalida ooga soo haabatay, TV macalaa kursigiisii halkaa wac ooga siisay. Ay caawar isaaqi gogasha ag dhigat calool adka lacagaaba iga bakharita u socda.
Allabaay, lacagtaas hadday iyada isku qurxin lahayd ka sheekee.
Waa deeqsiyad horta, aad bay deeqsiyad u tahay, maasha Allah. Way gacan furantahay, aniga ayada isku mid aana isku mid.
Waa deeqsiyad
Teeda kale hadda Cabdilaahi Duufle mida kale cabi nimanka naagaha nimanka ihil iyo waxaas iyo Duufle hadda way saarta oo amoor waa saarta oo kulligood wada saarta, kulligood banaan cabba iska maraysa.
Amoora waxba ma dhihin abaayo wallahi, amoora ayadaa maagaysa, amoora waxba ma dhihin.
Hadda rashka waxay leeyihiin hadda guri waa loo camiraa.
Hadda mid kale uu kusoo xareysanayaa inkaar qabe.
Hawl baa hayaani ma ogtahay.
Ninkii ayaa fahmaya.
Maanta waxay iga qabatay sambuus inaan sameeyo oo tilaagada ku guro.
Alla Malyuun Rooblaa, laakiin si xun u daba dhigtay naamarooyin Rooble, Ilaahay ka baq gabadha.
Adigaa saaxiib la maa ka reebtid Malyuun Rooble.
Abaayo, ma aqaan wallahi inaa waco 100 jeer waxaas dhahaa.
Kadaa ku dhee gabadha mataqaanaa in adeertaa.
Malyuun haddana waa dadka waxay maagaan aan ka leexan weeye.
Kala hadal.
God walaa waa ka naxaa markay si xun u karbaashayso si xun. Waa istahel qof oo 100% dhammaystiran ma aha. Qofka hadduu xitaa qof dhammaystiran isa kaa celin karo uu yahay.
Naa wallahi hal xaba qabin.
Ya.
Naa hal xaba qabto.
Xabad ma qabto, laakiinse dee ma qof abaa miir qabaa waxaa ku hadlaa.
Naa careless bay tahay, adduunka daacida ka baqaysaysa jiran.
Teeda kale say kaba yara say ugu gargar dhigatay ma aragtaa?
May, ma arko.
Kaba yara Facebookaas la joognaa filim friendskanaha wallahi kaba yara say ugu gardhigatay, kaba yaroo adoo dhali karaa lagu dhaha. Ah, markaas kaba yara waxay ku waalataa, ha anigu eeda wallaahi bilaahi tallaahi xumaaniga ma ahayn, wuu calaacal bay gashaa.
Dee hadalkeeda way taqaanaa. Anigoo maalinta ila doodaysa sutay qacda iga yeersiisoo tiri cid baa ku caawinaysa, markaan ku yiri ay ku tiri naa bahalkayga ee caawinaya ka yaaca.
Qacda si xun ba u taqaanaa. Acuudu billaahi min ashaytaan, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Walaalay, walaalay, war baan kuu haayaa. Waxaan kuu sheegaa waxay tahay naagtaa halkaa Xamdo oo ugu qoran tahay adaysay kuu caayeysi goortay daashi oo aad
Goorta u jawaabi waayey.
Ay big intay tiri haddana suhuurka xiratay, wejigeedii baana meesha yaala, brofiilkeedii baan tegey. Dameerba dameerta ay ka fool xuntaa waa ka haraanti kulusha yaa haddana soodii suhuuray dab soo tiri muujeedaa.
Ani waa u jawaabi waayey maanta dhan baa u jeedaa.
Alla nawaal jecliya, alla nawaal, alla manawaal oo kale maanta.
Maya, indha adkaa maantoo dhan aan la yaabanaa gabadha
Waa arrintan wallahi lifeka aan soo galaa inay caynaysaa marka.
Maantoo dhan aan yaabana, waxaa isleeyahay gabadhu ma gabadha waa u miirsaday saa, haddana suhuuray maraysaa.
Waa naagaha xanuunsana mataqaanaa. Naagtaasoo kale waxaa ku dhaca mataqaanaa, nin bay jeclaa, ninkii baa naaga ka qaaday qalbada, naag bay ka raacday marka.
Wallaahi intaa qof islaameed iskaga tago inaana comment iska qori karin, ka war maantoo dhan camal la'aanta intaa leeg dhilooy sharmuutooy waa ooyeysaayey. Maa walaalay macaana ku mashquulka khayrkaa qorshe dhaamaa jiro oo cibaadayso, da'dii maydka mayraysaa ku jirta oo meesha iskaga tag.
Tanoo kale bahal dhuusaa oo sanka loo saaro.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Sawirku waa been.
Naa kheyrkeen caawa dhan intaa meelkeeda hoos fadhiisto oo saa u daba fadhiistaan comment u qori, waa la ignore garaynaya, xataa isma dareemayso, ignore baa lala dhacay. Saa haddana Zuhuuray waad ooyeysaa. Hor naga tag, bala kuu ooyse. Noocaan oo kale waaba virus babaloogaa iska saaraya.
Ana waxaas ani dadka caaya ma aqaano.
Calanka Puntland bay isku soo duuduubtay ujeed nooca calanka Puntland isku soo duuduubo meelahaas jooga ma taqaannaa waa dadka ya.
Waa feeg feeg waaye markaas oo kale.
Baloogaa iska soo saaray. Orod iga tag, noocaa dhisiiska aniga maba arki kare. Orod.
Waa feeg, naga daayo hadda chance baa siiseen. Ignore, hadda chance weyn baa siiseen.
Way nafisaysaa.
Hadda chance weyn baa intay rabtay waa intaa in la qaadqaado.
Salmoy, hadda waxaa ma samayn kartaa? Ilaaha kugu dhaariye iyo Suhuur ani keligay.
May, wallaahi alcadiim waa laga yaabaa Nawaale anoo shaqo ku jira ama danahayga haysta anoo boorin dareemay lifekaaga kuu furan yahay inaad dadka waxaa ka sheekeynaysa wax ka mid a commenti ka qoro.
Maya, maya, inaa qof bini aadana intaad meel iskaga gashaadan aqoonin dhilooy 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 ma dhihi kartaa?
Dad sawiradiisa wadataaba
Noloshaydii xitaa commenti khaldan oo cay ah wuu yiri inaan qofka dee anugu aan ishaysano ma sheegin, laakiin qof intaan wax meel uu leeyahay commenti khaldan oo cay ah kuma qorin.
Mideeda kaleeto qofkan waaba qof wejigeeda waxa la dhahaa dad sawiradiisa soo gashatay baa layidhi meesha sawiradeeda xataa maaha baa layidhi.
Haa.
Abaayo waa qof aan noloshiisaba asagoo ku qanacsanayna ma taqaannaa qof aniga day qof oo aan kala ra'yi duwanahay fikrad intuu ka hadlo waa u qori karaa fikradeyda waa ka hadli karaa ma
Hadda ka hor xitaa Khaalid Mula cayn jirta gabadhaas.
Bismillaahi
laakiin qof
Selma isku dhuusto, naga daayo waxaas, waa si kaftan meesha comment anaa u soo.
raxmaani raxiim.
walaale maxay ahayd ma lagu soo saaray bahasha dhuusada mase way kaa farabax
Maya wallahi. Adigana adigana shaloo dhanaa comment kuu qoraaye.
naa maya sug sug bal naa Salmo walaale video waa maalin dhaweed iga hor imaaday bahasha makaa fara baxsatay mise waxay ku soo dul saareen?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo saddex wallaahiyood ma aha. Indhaha sam Allah iga siiyo, cudur xun Allah igu rido. Maalin maalmaha ka mid ah baa anaa afka ka sameeyey. Waxa arkay inay obsess ku yihiin.
Haye. Haye.
Ana waa u sii qabto, Ilaahayow hal mar xitaa haddaa si caadi u sameeyey kansar igu rido, cudurka xun ma jire.
Ah, okay.
Anaas yani waxa arka wixii inay obsess ku yihiin oo yani interest ay interest ku hayso. Waa u sii haa.
Adaa afkaaga ka dhahay oo walaal macaan maxaa dee waxaas maxaa adigu laftigaaga afkaaga uga samaysa alla Salmo dhib badneed aan kaar baa.
Salmo madaxa foo jiriye.
Maxaa baayo qof kastoo bini'aadan adduunka ku saaran suurigu isku dhuuso ama qof aan dhuusin baa jira.
Laakiin ogow dhuusada cadda adduunkoo dhan waxyaale waxaa jira mamnuuc ka ah ma ogtahay de waxyaale waxaa jira oday adiga dadka caddaanka hadda Soomaaliya oo kale iska daa xataa waa Soomaali laakiin dadka caddaanka haddaad adinkoo meel isla fadhiya aad dhuustid waa ya waa wada xanaaqayaan way ka kacayaan meesha ma fahantay de waxaas.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin kasta way igu agdhuusaan.
Wallahi bil anaga maalin iskoolkeena cunug baa nin weyn dee dhuusaa ka fara baxsatay oday weyn oo cunada zaaid u cuna dadka daaqadahay ka daateen baa ku idhi way xanaaqeen maalintii albaabka dhan baa laga wada baxay maclimadda xataa way xanaaqday maclimadda waxay dhahday suuliga aad ma fahantay?
Ah, laa ilaaha. Waa ka fakata, qofka waa bini'aadan.
Laa wallaahi maalin kasta way igu ag sameeyaan. Saas leeta u fiirshaa ka sii tagaa.
Adiga Salmoy, shaloo dhan commentiyaa kuu qoraayay iyo daraad goor ahayd ma aqaan iyo shalay ma aqaan maraad jiimka joogto oo iswaagiska samaynaysa ma aqaan oo kac fadhiisanaysa baa kaamirada kugu soo jeesay.
Shalay xitaa jiimkaa joogay.
Markaas waxaa ku leeyahay no no naa kaamirada iska jeeda, naa kaamirada miyaad dhegaysanaysaa? Laakiin marka dambe waa jeedisay.
Haa abay, anigu waa iska neefneefsanaya meesha markaa soo kagto maalintii saddex xabo afar xabo waa caadi, waa normal.
Laakiin Salmay abaayo aniga waxaa ku dhihi lahaa jiimka markaa samaynaysid lifekaaga sawir iska saarsa adoo dadka dhagaha kala hadlay jiimkaaga iska samey laakiin wax kasto ma taqaannaa maradaa kaa dhici karta meel baa wax si kaa noqon karaan adoo foorarsanayo sii waxaysanaya abaa iska dhaaf wallahi ma fiicna.
Maayo jirkeeday dhisatay naagtaa, naag jirkeeda dhisatay waa murqay annaga nagu dul dhisatay.
Maya jirkeeda way dhisatay jir qurux badan bay leedahay jir qurux badan maasha Allah.
Suhuuray, laakiin anigana waa ka daba dhiiqleeyay caagadii yareed markaan arkay adoo kac fadhiisanaya. Waa aniga hadda jiimkii lacag aniga lacag 3 sano lacag iga qaataa.
Ma bilowda jiimkii?
Waagii horaan tegi jiray 3 sano since 2019 lacagaa layga goostaa $30 ma tago. Kaamkii hore markaan deganaan jiray oo aadkaa u buurnaa isa soo qoray, wixii ka dambeeya dib uguma noqon. Hadda ma noqotay caagad dheeraan boorso ku dhex rid. Ninkii dabaaloo duurka loo diraayo u taallaa birihiyaal ag seexday.
Ileen haddaa hadda waxa ku yidhi ku haysid dherarka iyo qiyaasa iyo waxaas iyo.
Oo mii jeede?
Haa.
Igu qaadee, waa la isku qaataaye.
Ah, meesha waa la kala daraysanayaa, 26-kii ay gaartay.
Astaghfirullah.
Ah, no more
Intaa kale waxay soo qoraan mataqaanaa 2026-da mise dhuusayso.
Bisika bisika magacayba sii baalle, maxaa joojiyo ku dhe.
2026 mise dhuusayso 2026-da anigii dhan.
Oo istaahilba way ka fakatay.
Waxaa istaahil ay ka fakatay soo aniga arkay, soo aniga inay yihiin gabdhahan oo cashu ka wada fakanaysa waaba yaa waxaa tiri gym, anigu gym inaa bilaabaa raba, waa iska daaya, waxaa tiri waxaan kala fakanaya.
Bismillah, dabada koolo ku dhajiya, dabada warqad intaad gelisaa koolo kula dhajiya oo calaamad xayad. Wallahi ta istaahilka yeertaa ka dhaxay oo u dir isuura u dir. Markaa way sii wadaa. Waxaa keenay waa yuufkada iyo enerjiga isku cabtay. Shawaarmiya energy isku cabtay, isma qaadi karaan dee.
Ani xataa waxay ku dhaaf taqaanaa. Maxaa la dhahaa, shawaarmadii baa ka maqan, waa istaahilku, waa istaahilsha Daarood, waa istaahilsha Majeerta, waxaa miyaa kala jeclaa maanta aad u saqra. Shawaarmadii baa ka maqan keliya shawaarmadii maalin baxtaa xasira shawaarma soo gadataa ayaga ayadoo ayaga ugula dan leedahay. Haddaa xasira iga tag inta ayaga ku waalaysay adigu miisaan ha isku darene.
Miisaankaaga hadda waa imisa?
Walaa maalmaha isma miisaamin, laakiin waxa ahay 59.
Intaa ka badan intay u socotaa baayo?
Dee 59 miisaan iskuma daraya dee anu miisaan ma waxay, laakiin maalmahan
Dhirirkaaga waa imisa, Salmoy? Naag dheer baa tahaye.
Waa 68. 1.68.
Baayo, laakiin inaa xoog uga dheertaa loo moodaaye.
Walaahi dheh.
Waxaa inay ka dheertaa loo maleeyaa.
Haa, 68 ka dheertaa loo moodaa walaa.
Haa, 68 baa ahaa.
Okay.
Isku marid isku mid baa maaha. Wallaahi bilaa qosolka baa iga dhamaaday. Inta shawaarmadii baa ka maqan, waa istaahasha Majeerteen bay amase istaahasha Daarood bay dhahaa.
Aniga miisaankaygaa 68 ah, dhirirkaygana waa 75.
Midka casmi ugu qoranta maase ay arkay ma dheera Selma markuu leeyahay.
Baa u dheer tahay.
Yaa.
Selma ma dheera markuu leeyahay maase ay arkay.
Nawaale, inaa gaaban taha kuu qabay xabiib, ila waa dheer tahay.
Ee kaamiradan kurka iska saaraaya baayo, waa ujeeda meeshaan kaaga sheekiyey, waa la isqabanaya, noloshaa la isku haye. Kaamirada wejiga la iska saaraya, sawir baasboor la saaraya camal teesara qaarka hore soo dhiibo. Waxaa sameynayna baayo, yaa waxaa sameynaynaa qadaraan ugu dhacay.
Walaa qadaraa kugu dhacay walaal macaan.
Marka waxaa waaye iska geegaabi, waa mar adoo fadhiya iska duub, mar kurkaaga dhiibo. Haddana soo ma ogid hilibka markuu qofka hilib leeyahay wuu gaabtaa.
Ah.
Balac baa gelaya, qofku wuu gaabanayaa.
Wallaahi bilaa waa iga qosliseen xaraawo iga taga.
Eka yeeraysa 90-keedii ma wacnee dabada kooleeya.
Abaay ma taqaanaa midda aan samaynayo? Wallaahi waxaa ka helaa energy, waxaa ka helaa aan nabcaade, waxaana sameeyeen baa sameeyaa, waxaana samayn lahayn baa sameeyaa, ma fahantaa?
Dhirraqa Biraha culus aa ku jeedaa.
May, waxa aan sameeyo oo dhan ma samayn kara haddaa keligay ahay, boornaa dareemaa, indhaha saa u fiirfiirina waa iska dhex fadhiisanaya.
Baayo, ma Kariyatiinka laakiin timuhu daadiyaaye, iska ilaali baktiga.
Creative waa maxay?
Waa baal energy oo wuxuu murquhu biyo geliyaa.
Bahasha safarka waxaas nimankan murqaha qabeen.
Aa, aniga waxaa sameeyaa brotiinka cabana waa brotiin ogahay wuxuu ka kooban yahay.
Maya, midka maas secretka la dhoo maaragtay 100 iyo kun iyo maxaa 500 oo brotiina oo caloriina ku jiro.
Midda kale ani cuntada iska dhisa nawaaley nawaaley wax faad ku jiro oo dhan totally ma cuno.
Mm. Okay.
Cuntada waxaa iska daayay oo ahayd oo baastada, bariiska, burka oo hadda fiiri bur waxa igu horeysa maanta oo ah maalin sabti ah mala wax baana samaystaa wiig oo dhanna ma cunin, wiigi hal mar burka oo caadi ya.
Maxaa cuntaa marka?
Waxaa cunaa hadda qadadoo kale, waxaa cunaa, waxaa isku dardarsadaa ukun, salar, yaanyo, gurka, maxaa dhahaa, qajaar, waxaas oo dhan baa intaa saa isku waxaysto waxaa ka dhex waxaa ku darsadaa wax adiga maaragtay soos ahaan u samaynaya oo soosas kala duwan ah intaa ku duldarsado.
Maxaa cuntaa?
Maalin chickenka waxaa samaystaa dhowr xabo, sideed xabo, sagaal xabo, fridgeka gashtaa. Maalintii laba xabaa waa ka cunaa oo qadada ku darsadaa.
So haddaa waxaa la qabsatid caadi hadhowta calooshaada way la qabsanay inaa waxyaabahan cuntay.
Walaahi aniga khayr Allah ku siiyo, ani gaajaha igu dilin kowdhe.
Aniga anaa u baahanba inaan miisaan isku daro.
Ciyaalka sheega dadaalkiisa halkuu maraa?
Waxa miisaan wax lagu cayila ii sheega aniga.
Alabaayo suhuurey, adoo dheer haddaad miisaan isku darto waa lagu yaabaa.
Wallahi bila maya, aniga dee mitir iyo 80 ba ahay. Miisaankayga 80 kiilo inaan noqdo baa layga rabaa. 70 baan ahay, 10 kiilo iga dhiman, ma fahamtid?
Haa, no, adiga fiiri, adiga fiiri, Selma, war baan ku hayaa, gabar baa tahay, dhegeyso.
Lagulama taliyeen ani.
Miisaankaaga hadda adiga 68 soo matid, mitir iyo 68 miisaankaaga caafimaadka ah waxaa lagaa rabaa lixdan iyo sideed kiilo inaad noqoto.
60.
50 baa tahay, lama ogola. Caafimaad ahaan waxaa la rabaa miisaankaaga inuu isku dhamaystiran yahay, ma fahamtay? Soomaalidana inta badan taas waa waxa hadda maxay ahayd oo isheeg gabadha xataa ii sheeg, saaxiibada ii sheeg, London maxay ahayd magaceeda, England show, waxa oo siday u noqoto kala caatada.
Alla horar bay taa u ekaatay.
Hadda waxa way miisaankeeda iyo dherarkeeda isku dhamaystireen. Hadda adiga mitir iyo 68 meeshaa ka tahay, 68 kiilo, marka waa inaad 65 noqotid, 63 ama 65 waa inaad joogtid. 50 kiilo markaa tahay miisaan badan baa kaa maqan, caafimaad ahaantaada marka uma fiicno. Qofka marka
Ani hadda waxaa sameeyaa mataqaanaa, Suurey?
Ha.
Ani waxaa sameeyaa Fiiri, ani waxaan sameeyaa mataqaanaa, dhir miisaankayga waxaa ku celceliyaa 68, 69, 70, 71.
Alaabay gabadhaa horar bay u ekaatay.
Dibaa u celiyaa 68, 70, 71, dibay u noqdaa haddana 60. Waxaan ku jeedaa 70 ilaa 68, 69, because aniga dhirirkayga mar walba waxaa rabaa hilibkayga inuu dhirirkayga shan ka hooseeyo shan.
Saasa caafimaad shan oo kale inaad ka hooseyso waa okay, ma fahamtay?
Marka dhirirkayga iyo hilibkayga lama kala garanayo.
Hadda adoo kaleeto 70 waa inaa ahaatid mar kasta, waa inaad 70 ahaatid. Salmoo kale waa inay 60 ahaato mar kasta ama 63, ma fahamtay?
Hadda miisaankayga waxbaa kusii daraa.
Markaas xataa jirkaaga qurux buu noqonayaa, markaa jirkaaga xataa jir qurux badan buu noqonayaa, laakiin waa inaad adoo 70 ama 60 waa inaad iska yaraysaa waxyaalaha faadka samaynaya caloosha kuu yeelaya, waa inaada calool lahayn, laakiin jirkaagu jir qurux badan buu noqonayaa oo dharku kusoo baxayo oo adiga dhan xataa lagaa naxaynin. Laakiin marka anoo kale mitir iyo 80 baa ahay, hadhowti 60 kiila ahay, wallaahi bilaa lafa lafa Africa dayaa u ekaanaya. Ani hadda mitir iyo 80 ahay, 70 kiila ahay, dadkana waxay ii maleeyaan markay arkaan caato naftu inay iga dhacayso because 10 kiila iga maqan.
Waa ina adiga waa inaad tagtaa 78, waa inaad isku celcelisaa.
Dee laf baa leedahay. Midda kale ani mataqaanaa baayo, waxaan leeyahay laf baa leeyahay.
Dee laftaadii waa isla socdaan, soo maaha? Laftaada waa isla socdaan. 63 waa inaad tagtaa, laakiin waa inaa caloosha iska ilaalisaa.
Culayska aad dareemo waa lafaha. Hadda anoo caata ah oo laftiga dhacayso ba haddana waxaa dareemayaa sidii naag buuran culays oo waa lafo.
Adiga soo ma ogid, Selmoy, waxaa samayn kartaa adiga jiimka inaa caato tagtid waa ku qaldan tahay already.
Caata uma taga walaal, jirka inaa balansiga ay ku dhis.
Maya, maya, waa inaad samaysataa borotiinyo intaa cabtaa, ma aragtay yaa? Waa inaad murqaha kordhisaa. Ani hadda jiimka waxaa u tagaa muruq inaan sameeyo, ma raba miisaankayga inuu iga dego. Miisaankayga hadduu 60
Daani miisaan ma dejiya dee maano waxaa aragtay bahasha dheer ah, bahasha lugta ma xataa maaragtay intaanan life aanan soo gelin aan waxaa sameeyaa baaskiilka baa waxaan wadaa 15 ama 20 marba hadba sidii waqtigu ugu waxaysmo.
wuu kaa degayaa.
20 daqiiqo markaa baaskiilka soo kaxeeyo bes ba markaasaa jimicsiyada kala sameeyaa.
Ha, maya, waxaa samayn kartaa, wuu kaa degayaa ilaa wixii ma ogtahay exercise wadaa, kor iyo hoosba miisaanka wuu kaa degaya, soo ma ogid? Ilaa jirkaagii baa dhisaysaa, ma ogtahay?
Mhm,
Kolley faadkaa baxaya, faadkaa gubanaya, murqaha soo baxaya, ma ogtahay? Soo kor iyo hoos faadkaaga wuu degaya.
mhm,
Soo marka waxaa samaysaa xoogaa maaragtay miisaankaaga miisaankaaga dhiilad alla waxaan kuu hayaa mataqaanaa maaska midka ku qoranta maaragtay, maas secret miyaas, maaska halkaasuu saaran yahay, kaasoo kale maaragtay.
Qaadayo waa inaad samaysaa cunno ah cuntaa wax ku soo qaado.
mhm,
Kaaska aad maalinkii waxaa ka cabaysaa hal koob. Waxaa ku jiro 100, waxaa ku jiro 1500 oo kaloriina ku jiro, because annaga maalin kasta ma helayno dad shaqeeyo oo cararaan nahay, ma ogtahay? Cunno dheelitiran ma samaysan karno, ukunta iyo sida maaragtay kalluunka iyo maalin walba walaalay dhaylay uma samaysan karno, ma ogtahay?
mhm.
Taasaad hal koob ku tuuranaysaa, miisaankaaga kaamana degayo, mid kalentana kuguma soo kori, caata nafa oo quluq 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 dhahayana ma noqonayso naagayka fadhiyaha kaa bi'in.
Teeda kale su'aal baa ku weydiinayaa Nawaal, waxyaabahan oo laisku soo dardarayo oo aad originaalaysan, we don't know waxay ka kooban yihiin. Adiga ma taqaana, ana ma aqaano. We just buy wax waa laysaga soo qorqoro, moogtaha? Laakiin waxaa ka muhiimsan waxa adiga aad gacantaada ku samaysatid oo og tahay waxay ka kooban yihiin. Waa
Way wanaagsan tahay kowde.
Mhm.
Hadda adigaad waqti u helaysa, hadda adigaa salar samaysataa waqti u helaysaa, ma ogtahay? Maasha Allah, waaba salarkaaga waxaagii isku qooshataa, ma ogtahay?
Sax.
Anigaa warkaaga hayo, anigu albaabkaasaan ka boodaa.
Ilaaha ku dhaartay, waxaa laamiga ugu sii arkane macmacaanu baanan cunin. Ani midii caawisaa waxay tahay chocolate-ka ma cuno, ma aragtay, cabitaanada inta badanna ma cabo, biyahaasi ma arkin oo wixii markaas aan cunto helo baa cunaa. Weliba saddexda waqti toos aan uma cuno, markay gaajo i qabatoon meel wax kasoo helaa cunaa, ma ogtahay? Laakiin ani cunto dhaayadaa ku jira kuma dhahayo, been kuuma sheegaa, miisaanna ima saarno, wax kalena ma sameeyo. Marka jaranjarooyinka ma aragta, ani waxaan sameeyaa jaranjarooyinka oo suuga loo raaco oo baanhoofyada ma aragta, baanhoofka ka shaqeeyo, meel hoose oo tuunalow ku jira tareenka loogu soo degaa malaha 10 daqiiqo.
Garanaysaa marka waa meesha tareemada laga raaca.
Haa, 10 ma mise 8 daqiiqa tiro gaaraysa baad jaranjarooyinka hoos ka soo baxaysaa. Waa inaad midda koowaad 4 daqiiqa soo socotaa, ta kale 4 daqiiqo socotaa, markaasaad mid kaloo 2 daqiiqaa soconaysaad ka baxaysaa. Laakiin caadiyan meesha waxay leedahay of suuq looga baxana way leedahay, roll trip jaranjarta socotana way leedahay. Ani ma raaca marka, aniga intaan 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo shaqadayda ka hortago baan jaranjartaa iska luudaa, lug baa ooga baxaa. Goorbada waxaanaan cunaaya taasaa iga caawis. Shaqadaan ka shaqeeyana waa la lugeeyaa.
Adiga Laakiin shaqadaa ka shaqaysa waa la fadhiyaa, waa inaad saa'id u socotid weliba.
Waa la fadhiyo wallaahi suhuure, 12-ka saacadood 6 saaco ka mid aa lugeynaa magaalo dhan oo jaamacadaan ka shaqeeya guri ku oolin.
Nawaale, maxaa ka shaqaysaa?
Security ka shaqaysa.
Waxaan ka shaqeeyaa abaa security aan ka shaqeeyaa kowde. Meesha aan ku qoranahayna waa tuulo jaamacad bas ah, waa qayb oo dhoorma ay ardayda seexdaan iyo qayb wax lagu barto ilaa bareeriye weeye. Waa tuulo dhan uniyaa la dhahaa, magaalo xaafadda degan tahay ma ahan, jaamacadda keliya ku taalo, jaamacadda Stuttgart ku taalo. Jaamacaddaasaa ka shaqeeya. Marka 12-ka saacadood 6 saacoo ka mida wiilasha meesha 4 saac ama 3 saac kusoo dhameeyaan, aniga 6 saacoo ka midaan luudaa, ilaa waa luudayaa moogti. 6-daa saacadood haddaan rabana waa una nasanayaa, 2 saacadoodba maraan gelaya, haddaan doonana waa isku xujisanayaa. Saasaan maanta oo dhan u cagajiidayaa gow, 5-taa saacadood halkaasay igu dhammaanaysaa. Marka maanta oo dhan maarkino markaan daalana de waxaan raacaa ogsuuga, intaan hore enerjiga haayana dabaqa jaranjartaan ku fuulaa. Daaqadahaad xiraysaa, albaabahaad xiraysaa, halka hoosaad soo koontarooleysaa, baarkinadaad xiraysaa, baabuurta.
Ilaa subxi aroortii markaan kala hayo, markaan leefka ku jirtid, waxaa la sheekaysid waa kuwa security-ga kaala shaqeeya.
Kuwee baaye?
Alasaydi inta badan waxaa ku arkaa
Haa, maya maya maya, waa xafiiska waxaa waaye maalinimada. Fiiri, hadday weekend ahayn ood maalin ka shaqaynaysay, meesha aan ka shaqeeyo waa la fadhinayaa oo waxaa weeye furooyinkaad qaybinaysaa, furooyinkaad dhiibaysaa, warqado lagu keenaa, boostooyinkaad qaadaysaa ood qaybinaysaa, macallimiintaad boostooyin u qaadaysaa, macallimiinta u qaybinaysaa, way kuu imaanayaan, kaartoonkaasaa leeyahay sibay ku leeyihiin, furayaal baad bixinaysaa, furayaal baa lagu soo celinayaa. Meeshaan ka shaqaynaya marka maalin haddaan shaqaynaya subaxii waxaa la hadlayo maalin oo dhan inaan hadlayo ma arag dadka soo gelaya, ardadii baa soo gelaysa moogta, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Maanta dhan waa inaad service ahaataa, good morning, good morning kaasaad ku haynaysaa ilaa uu shiftiga kaa dhamaanayo. Habeenkii weeye marka la iscadaabaya, habeenkii shaqadaa taallaa, nightka markaa shaqaynaysid.
Aniga waxyaabaha suhuurna waxay ka shaqeysaa caafimaadka, weliba isbitaal bay ka shaqeysaa. Isbitaalka saa u nabcahay.
Waa soconaysaa maanta o dhan, anigu maba fadhiista dee aniga
Aniga fadhigaa jeclahay, waxa adduunka shaqo fadhiyaa u jeclahay, laakiin aniga hadda dadka waxaa u shaqeeyaa.
Aniga 8-da saacadood baa waa soconaya, ma fahantay? 30 daqiiqo.
Anaa Haystaa qofta la yiraahdo suure waa nabcaha, socodka dhan waa nabcaha.
Aniga shaqo la fadhiyo boring baa ku noqda abaa, shaqadaa nacaya, waa hurdoonaya, waa seexanaya. Ani shaqadaydaas si fiican way igu soo baxaysaa. Ani waxa ahay dadka haddii meel la fadhiisto caajisayo, shaqada nacayo, meesha dadka dhan nervous noqonaya.
Socodka jecel.
Laakiin maanta dhan haddaan soconayo oo shaqadii goor ay dhaaftay, saacadihii goor ay dhaafeen, ma aqaani, ma fahantay?
Okay, dhuusadii maka joogsatay? Iga tag dhuusada laydinku dhashiy.
Alla tii cagaheeda wax ku raadsatay. Adiga Soomaalidan yaa ku dhahay waxa chance baa la isku siiyaa? Maxaan ku dhibay?
Celinayaa marka qof hadduu dhaho waxaa waa dhibsada way la dabagelayaa.
Sheeka shaqada maaragtay Nawaarey, ani shaqada mataqaanaa waa socod iyo fadhi isku jira, laakiin haddaan 30 daqiiqo gadaal iyo hore usii socdo, waa 30 daqiiqo keliya.
Alla wadaalayaa.
Waxaa rabaa inaa waa daalaya, waa fariisanaya dhib.
Walaalay, rafaadkaasaa haysta kowdhe, aniga shaqada
Markaasaa labada low ay xanuune, markaasaa waa dhibsanaa.
No, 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 no. Maya, socodkaa kuu wanaagsan.
Markaasaa waxaas dhahayaa cagahan baas maxay ku xanuunaan? Markaasaa kabaha bedel, markaas kaba cusub soo gad, markaasaa dhadhadhadha, kaba cusub soo gad, waa dhinta.
Hadda maanta shaqa ma lihid miya? Maanta waa weekend, ma shaqaysan?
No, no. Weekend weeye, anigu weekendiga ma shaqeeyaan.
Aniga waa wiika.
Guriga waa seexan jiray. Hadda Maanta kale waa iska hurdi jiray. Maanta hurdada baa iga guurtay. 12-ka marka la gaaro waa ku noqnoqon jiray. Isla maanta dhan waa u baahan tahay, ma ogtahay, markaad daalan tahay. Shalay baa isa soo daaliyay, gym baa soo maray. Maanta taladeeda waxay ahayd inaan iska seexdo, iska quuriyo, qarararac. Birina laba beri guriga saas kuma wada joogi karee. Haddana gym iska soo sameeyo, Isniintana shaqadeeda saa insha Allah ku aado. Maxay kuugu taalaadee?
Aniga waa weekendigii iigu horreysay ee intaan noolaa aan off noqday. Intaan shaqaynayay.
Ilaah aan kugu dhaarshay.
Aa, intaan shaqaynayaan ku iri 4-tii sanaan shaqaynaya, waa weekendiga because security weekendiga laisma sii daayo, ma ogta? Waa weekendigii iigu horreeyey ee intaan noolaa off ah aan noqday, yacni intaan shaqaynaya aan off noqday waaye. Maanta waa u qaadan la'ahay. Waa u hadda hurdadaydii waa dhammaysan lahaay, waa naxag 10 maraa hurdada kasoo booday xilligaa shaqada aadaya u haystaa, madaxii baa i kala jabay. Hadda marka maanta qudhaydi waa daalanoo shantii cisho isoo dhaaftay, amba gymkaan kusii tegay oo shaqadaan ku dhex waday, ma og tahay? Maanta markii laygu yiri off aa tahay, waxa ay hayso hadda maanta shaqadii adduunka guriga ii taalo, laakiin naftu waxay leedahay ama iska seexo ama hadda maba seexan kariye, iska bax, energy soo gado. Energy la'aan ma shaqayn kari maanta, aada u daalanaya. Energy soo qaado, guriga ka shaqeey ilaa iyo 23-ka guriga ka shaqeey. Berri marka bax magaalada, aad iska soo wareeg, gelinka dambena iska jiif.
Allah, hadday nolosha plan kuu leedahay, maaragtay.
Security off miya tahay?
Nawaal, nolosha hadday plan kuu leedahay, you are the win, waa ka guuleysanay haddaan qadarka Ilaahay kugu imaan.
Aa wallahi.
Laakiin nolosha bilaa planka ah, maaragtay, is very bad waaye.
It's very bad wallahi, camal la'aanta xanuun waaye.
Very bad waaye. Haa, noloshaada waa inay plan kuu leedahay. Waqtigaa tag, waqtigaa soo laabo, waqtigaa baashaal, waqtigaa saa samayso, waqtigaan waxaa samayso, waqtigaan saan ah, waqtigaan qofkaa waa inaa plan, waa inaa without plan there's not life.
Wallahi been sheegaayo, aniga waa ku jeclahay ani xataa ba wallahi nolosha ma aragtay. Hani hadda fiiri, intaan weliba shaqaynayo oo soo noqonayay waqti baan haayay, because shaqada markaan shaqada kasoo baxo oon guriga imaanayo, xoogaa shaqadii aan iskala qabsado, jirka ima daalano, still waqti ahaaya, halkaa ka dhac, halkaa ka dhac. Hadda laakiin waxaan sameeyey, okay, dibaa iskugu noqday, waxaas dhaha, listen, waxaa kuu dhamaaba haye ooshiya socoto oo maxaa walaal reerkaa kar hadda kaa reebi laa yiri, maxaa usii cadaysanaysaa warkaaga? Oy, astaghfirullah. Baay de silbay waad meesha waa ku waarata hor iska xir lifekan. Waa maxaa baraqda afka soo saaraysa meesha? Ba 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 de silboy way silboy waayahay. Marka kaamirada af yarta ha la wada saaro. Haddee xal kale male, xal kale male. Haa, maaga kulli hoosa la wada dhigo marka. Wallaahi bilaan waaba ka yaab noloshaan iyo no noloshaa waa sii adkaanaysaa niyo, aad u adkaanaysaa maalinba maalin ka dambe wax kaa yaab miya arkaysa. Wallaahi niyo, waxaan waxaa is yiri ninkii jajaajal cawr ahaaya dadkaa lagu bilamiyay niyo, dadkaa waaba dad tigidka naarta free ku bixinaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Adeer waxaa la taagayaa miya abeega hoos la isku dhigo, baraq baraq. Waxaa maqli jiray, wallaahi bilaa baabaa ku maqli jiray, waxaa maqli jiray, waxaa la weligaa dameero u gargaari. Dameero waxaa dhacay xayawaanka ugu edabta daran waa dameeraa liin, looma gargaaro, Ilaahayna uma xamdiyo. Goortuu badarka ka dhargu meeshuu tartiib uga tegi lahaa buu sii haraata bilaabaabay baraq dhay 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 baraq dhay dhay dhay. Ibni aadamku waa noocaa sanadkan jiro.
Allah, beerka xanuunaya wallahi alcadiim.
Marka hadda waxaan hadda aad samaynaysa kaftanay kaa tahay, goorta hooyadaa loo geeyo tiyo meega hoos yaal bur bur bur. Alla inuu naag dhuusaysaa inta sul xanuun waa wallaahi.
Idhaaf, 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 takaba maqsi wallahi bilaa qosla qosla.
Bismillah. Maya, anaa war idiin hayabo. Ada hadda kaftanaa u leedahay, laakiin dad waxaa jira markay gymka tagaan caada ooga fafakato ciyaar aada u leedahay kowdhe. Dadkaas maskaxda u sameynaya waxay tahay xafaayad xirta, xafaayad ku giijiya, nigis kuugu dhegan, xafaayad ku xiro, sarwaalka kula xiro. Aa ruuxa markay dhiileed adiliis hoos u celi.
Adina.
Wallahi.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Nawaal, goorma gymka, yacni goorma rabtaa inaad gymka samaysid marka?
Abaayo, ani maalmahayga aa fasaxa ahay ma raba inaan gym sameeyo. Wiigi waxaan shaqeeyaa 5 cisho. Maalinka lixaad yacni waa mar liigu soo daray oo lacag lay sheega le, waa qasabka malihi, qasab iguma lahan, ma ogtahay?
Sax.
Bes 5 cishaa shaqeeyaa, shanta cishaa shaqeeya waxaan sameynaa maalinka aan habeen ka soo degane, markaan habeenkii 19-ka aan shaqada galo, waxaan kasoo degayaa 7da subaxnimo, ma ogtahay? Gymkan 7daa la furaa. Marka 7da anaaba shaqo kasoo baxayba, 8da ama 8:30 aan ku magaalada ku yaala gymka kusoo hagaagaya, ma ogtahay? Waxaa sameynaa 2 saacadood ka badan kama badiyo, saacad ilaa 2 saacadood waa isi soo cadaab. Waayo aniga ogta sidaadoo kale ah hilib ma rido, murqahaan sameeyaa, ma ogtahay?
Sax.
Oo dadka hilibka ridaya waqti badan ku qaadata maanta. No, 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 my friend, ciyaartayga la tagay. Aniga birahaanaa rabaa mid keliya inaa isi soo cadaabo, lagu gariiraayo iyo
Ama biraha basa ka sameeyaa, hilib ma rido.
Ah, waa siday tahay, birahaasaan sameeyaa 2 saacadood mandi marguri. Markaa habeenka shaqeynaya saacadaan sameeyaa ilaa saacad iyo 10 daqiiqo.
Laakiin waxaa ka baqaya inaan ku dhex cayilo. Cuntadii dhanna waa ka cararaa, cunto faata dhan waa ka cararaa.
Maya, maya, u maskaxa adiga fiiri, weegi waxaa lagaa rabaa hal mar inaa cunto caadiya aad cuntaa sida caadiga naftaada u baahan. Xataa jukulaatada yartaa, ma aragta, waxaa lagaa rabaa inaad, ma aragtay, aad saddexdii isbuucba ama mise labadii isbuucba ila hilib maanta kuma saarna, ma ogtahay? Waayo macaanka naftaa u baahan, marmar waa inaa wax macaana cuntaa. No, sokorta energy waaye. Waxay energy la'aanta ku hayso aad la socon kari waa sokor la'aanta. Sokor la'aanta weeye. Kafeygii baadan ku darsan, shaaxi baadan ku darsan, sokor ahaan baadan u cunin, wax macaan baadan cunin, taasaa keenaysa inaad daashadee. Sokorta waa energy. Waxaasa ka aniga waxaan kugu dhaamaa waxay tahay kafeygan sokorta intaa ka buuxsadaan isku aan cabaa, albaabkaasaana ka boodaa, because waxaan ogahay inaan building 58 istooga inaan lugeynayaan ogahay, moogta?
Sax.
Ah, wallaahi uma aaba yeelo kafeyga intaa sokorta ka buuxsadaan jaranjarta ku socdaa, markaasaa anigoo wadnaha tufi raba ka degaa.
Wallahi bilaa talaa qosolkii maanta iga dhamaystay.
Marka waxaan sameeyaa, mataqaanaa, markaa aadayo, markaan shaqada habeenkii shaqaynayna, subaxi markaan shaqada kasoo rabo waxaan soo maraa. Markaan maalinkii shaqaynayo 19-kaa kasoo degaa, gymkana 12-ka habeenimaa la xiraa, waxaan kusoo aadaa 21-ka ilaa 22-ka, 23-kaa joogaa, dhac waa soo kala jiray, gurigaa imaada, dam horaa iska tuuraa.
Sax.
Shantana shaqadaa hore kasii aadaa. Marka waxaan sameey, ma raba aniga maanta maalmaha fasaxa ah inaan gym aado, ma aadi kari because
Hadda badso si jirkaaga isbeddel fiican uga aragto. Yes, Suhayb, aniga waa sameeyaa, wax kalaba ma cuno.
Wuxuu yidhi khudaarta
Xataa mataqaanaa, ani xitaa waxaa sameeyaa, mataqaanaa, shaqada ma aragta markaa joogo dadku cunto iyo waxaasay raadsadaan. Ani waxaa raadiyaa meesha aa cunto iyo waxaa ka raadinayo, waxaa raadiyaa qudaar. Ma fahantay?
Qudaarta maxaa ka mid ah?
Qudaar baa raadiyaa. Fiiri, for example ya.
Qudaarta maxaa ka mid ah?
For example, gaajo kale ay qabatay, moogtaha? Meeshaan ama baasta kasoo qaadan lahaa ama bariis kasoo qaadan lahaa ama waxaa kasoo qaadan lahaa, waxaan samaystaa salad yar, yaanyo yar baa jarjartaa, liindhanaan yar baa dusha uga waxaystaa, waa cunaa. Berigii hore waxay ila ahaan jirtay inaysan cunto ahayn, laakiin hadda waxaa aaminay inay cunto tahay, so way iga dhaadhacday inay cunto tahay.